Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-keena ku leenahay ee Qaranka TV, bartaan ku leenahay TikTok iyo bartaan ku leenahay Facebook. Fadlan subscribe barteena YouTube-ka, barteena TikTok iyo barteena Facebookna follow soo dheh si aad u heshid muuqaalada iyo tabinteena tooska ee halkan ka bixi doonta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd Al Nahyan ayaa kala tegey ama si toosa u kala go'ay, daawadayaal, sida xogtu ay sheegayso. Si kale haddii aan u dhaho, imaaradda Abu Dubay ee Imaaraadka ama Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriirkoodu uu dhambalmay amaba dib u gurasho ayay labada dhinac kala sameeyeen. Arrimaha laisku diiday Xasan Sheekh muddaxileedkiisa iyo soo bixitaankiisa waxaa qayb libaax ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabta 15-kii May 2022. Imaaraadka Carabta laakiin danta ay Soomaaliya ka rabaan waa dan aan la aqbali karin oo Soomaaliya qof Soomaali ah oo inaba hala ekaatay, si kasta uu qofku dhaliilo u leeyahay, wuxun damiiroo yar ay ku jiraan uusan aqbali karin. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay burburisay wadamada Suudaan, wadamada oo Suudaan oo hadda holcaysa oo ay ku dagaalamayaan RSF iyo sidoo kale dowladdii Suudaan, ama si kale haddii aynu u dhahno Maxamed Xamduun Dagaalo iyo sidoo kale Cabdilfataax oo ah madaxweynaha. Markii horena inqilaab Cumar Albashiir lagu riday iyada ayaa ka dambeysay, imaaradda Dubay ayaa ka dambeysay dagaalka hadda caasimadii Khartuum galaaftay ee dalkaas Suudaan kusii fidaya ee dhimashada badan keenay, macluusha keenay, waxaa sabab u ah Imaaraadka Carabta. Yeman burburkii iyo baabi ee ka dhacayna iyada ayaa sabab u ahayd. Libiya oo ilaa hadda dowladnimo lagu kari la'yahay in dowlad dhis halkaa ka dhacdana iyada ayaa sabab u ah. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxay sabab u ahaayeen ama qaybo lixaad leh ay ka qaateen dagaalo aad adag oo soo noqnoqday oo ka dhacay dalka Syria. Tan iyo bilowgii dagaaladaas lagu burburiyey dalkaas qayb ama door muhiim ah ayay ka ciyaartay. Ciraaq curyaaminteeda dowladnimo iyo sidoo kale wadamo badan oo Islaam ah ayay qayb lixaad leh ka qaadatay in ay baabi'iso. Iskudayga afgambiya dalka Turkiga 2016 qayb lixaad leh ayay ka qaadatay. Sida la ajriga Imaaraadka Soomaaliya waxay ayadana ku haysaa faragelin ba'an. Qaadashada badda ee Etoobiya ay isku dayeyso gadaal ayay ka riixaysaa. Sidoo kale dekedihii muhiimka ahaa ee Soomaalida qaybo ka mid ah, sida dekedii Berbera, tii Boosaaso iyo tii Kismaayo ayay dhammaantood qabsatay, iyadoo ku rajo weyna dekadaha inta kalena inay sii qabsato. Imaaraadka Carabtu Soomaaliya waxay ka rabaan in aysan soo kicin, dekadaheedana ay kiro ku qaataan 30-ka, 50-ka, 100-ka sano soo socda, qaarna ayba Etoobiya ay riixayaan oo ay rabaan inay xoog ku qabsato. Dalkan istiraatiijiyad ahaan waxay naga dhex arkaan dal saliidle inaan nahay, dal dekado muhiima leh, badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed, gacanka Cadan dhaca, muxuu ahaa, ama xeebo muhiima leh. Sidaa la ajligeena goob istiraatiiji ah ku yaala. Mar kasta oo aan hagaagnana Imaaraadku waxay u arkaan musiibo inay ku tahay jiritaankooda, businesskooda ama ganacsigooda, iyo sidoo kale waxyaabaha soo maraya oo dhan in ay dhici karto in laga maarmi karo oo looga maarmi karo dekadaha Soomaaliya. Dhanka saliiddana sidoo kale, maadaama saliiddeeda inta badan ay isticmaasho gabaabsi ka tahay, cabsiya walaac ayay ka qabtaa xasiloonida Soomaaliya. Xasan Sheikh soo celintiisii waxay durbadiiba u dhiseen ciidamo xoogaaya oo markaasi ay caloosha u shaqaystayaal ahaan ugu talagaleen, inkastoo dowladda Soomaaliya ay hadda kala wareegtay ciidankaas oo tababar kooban weliba hagar ka buuxda lasoo siiyey, Uganda lagu soo tababaray. Waa ciidankii ciidamada xasilinta loogu magac daray. Mushaaraadka ayay ka goosatay Imaaraadka Carabta, dib ayayna u gurteen. Xasan Sheikh iyo ayaguna hadda waa isfahmi waayeen, waxaana muuqata inay madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay u yeerayaan oo dub ay ugu yeerayaan si danahooda ay halkaa usii dhexmarsiyaan oo ay ula dagaalaan Xasan Sheikh. Imaaraadka waxaa caado u ah hadday wax yar kaa fahmi waayaan in danahooda aad fuli weysid inay dagaal adag kula galaan. Baabuur iyagoo kusii daldalaya Kismaayo ayaa loo jeeday, madax kala gedisan madaxda maamul goboleedyada iyagoo Dubay ku casumaya ayaa loo jeeday. Hadda ayaga iyo Xasan Sheikh kabkii xogaagii dhaqaalaha ay siinayeen oo ay rabeen inay waddanka kula wareegaan, xogaha malaayiin doolar oo ay siiyaan, iyagoo weliba ciidamada ay dhisanayaanna laga digay inay Janjawiijka Suudaan oo kale ay noqon doonaan ciidan ama kuwii Khaliifa Xaftar, wixii oo dhan hadda dib ayay u guratay. Xasan Sheikh isaga laftigiisa dib ayuu u baxay. Arrinta sidoo kale heshiiska Turkiga iyo dhex maray muxuu ahaa Soomaaliyana walaac aad u badan ayay ku beertay dowladaha Carabta oo Imaaraadku ay kow ka tahay. Arrintaa marka Xasan Sheikh runtii inuu kusii adkaysto oo halkaa kaga hayo ayaa fiican, oo dowladda dalka Turkiga aan kala faa'iidaysano ama wax isku celino ayay iyadu degan tahay in dowladdaas lala macaamilo, isla markaana Imaaraadka Carabta dalkanaga laga ilaaliyo si aysan Soomaaliya u noqon waddan baaba ah. Cid walbo Imaaraadka Carabta taageero ama soo horkacana waa cambaareynayna runtii, waxayna tahay Soomaalidu inay indho dheer ay ku fiiriso.
Daawada, fikirkaaga sidaad u aragtid kala gurashada Imaaraadka iyo Xasan Sheikh oo markii hore iswatay, dhanka hoose nagula wadaag. Lamana oga inay isku soo noqon doonaan oo heshiin doonaan. Waa waano iyo waxyaabo inay socdaan ayaa la sheegay, laakiin lama oga habkay waxaas ku dhammaan doonaan. Barnaamijku intaasuu ka egyahay, muuqaalkan sii faafi.